Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labaduba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan, dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.